Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Maanta waxaan ka hadlayaa dowladnimo iyo lacagta nagu leeyahay ee 5ta bilyan ah. Saan hore idinkuu sheegay, anigu dowladdaas iyo Xasan iyo 2 bilood kama hadli doono. Si guud baan maanta waxaa nooga hadlayaa 5tan bilyan ee nagu leeyahay iyo dowladnimada haddaan nahay Soomaaliya, sida aan aqoon darro noogu haysato iyo sidana nagu ciyaarayo ayaan rabaa maanta inaan idin kala qeexo. Intaan tayda gelin, caddayn baan rabaa inaan ku hor keeno si aad u waxaan maanta ku isticmaalayaa aqoon, maskax iyo waxaan ku isticmaalayaa aragti kaa maqan nin kasta oo Soomaaliya oo madax ahoo soo marayna ka maqan tahay, taasna ay tahay jahalanimada dowladnimada naga haysato. Waxaan rabaa World Bank muxuu u taagan yahay iyo lacagaha maanta dowladaha adduunka lagu leeyahay ee World Bank ku leeyahay, gaar ahaan Asia, dowladaha yararka Asia soo korayo iyo Afrikaanka. Ma geli karo waxaasoo dhan. Horta World Bank waxaa weeye Western baa iska leh, siyaasadda Westernkana lagu fuliyaa, lacagtaana danaha iyo waxaa lagu ilaaliyaa reer galbeedka iyo siraha reer galbeedka lagu ilaaliyaa. Kriteriyaasheedana haddaad dhahdo waan ka baxayaa, inta adduunka laga rogaya kama bixi kartid. Waa criteria taba taalo, halkii qodobba 10 qodob oo kala daba taalo. Waxaa lagu ciyaaraa dadka aan dowladnimada aqoomin, laakiin dadka dowladnimada yaqaano kuma ciyaari karaan. Caddan yar baan ku sheegay, World Banki sidii ilmo caruura ayuu waraaqaha qoraalka u soo qoraa, uu dad dowlad si uusan oola hadlaynin, in qof shacab ahoo deyn ka qaadanaya camal ah ayuu oola hadlaa. Qaababka uu Soomaaliya oola hadlo dowladaha adduunka oolama hadlo. Taas waxaa keenan waan kusoo geli doonaa. Africa haddaan galo maanta, dowlad Afrikaana annagaa ugu yar lacagta nagu leeyahay oo 5 bilyan ah. Dowladdan Kenya haddaa Africa oo dhan kuu galo maanta, madaxaada yaa kuu farxay. Laakiin waxaa la yidhi dadka heerka aqoontooda ay taagan tahay dadku garanayo ayaa maaragtay lasoo qaadaa. Latin America iyo dalalkan Isbanyoolka la yiraahdo iyo dalalkan spa muxuu ahaa Eshiyaanka oo yar yarka iyo waxaasoo dhan waxaad ka garanaysa ma jiraan. Laakiin waxaan kuu gelayaa labada dowladooda dariska kula, Etoobiya iyo Kenya bisan kuu gela, labadaasa taqaanaa. Kenya tusaale yar baan kaaga soo qaadaya, waa inuu qof dowladnimada se u fahansan tahay kaaga shekeynaya. Marka ay lacagta bankiga World Bank la qaadanayo ama deynta inay kaa cafisan la rabo, wallaahi shuruucaad martay iyo waxay ku tiri fuli ood fulisay inaysan deyn kugu cafinaynin. Waqtigan baad ka dhammayn maaj iyo maaj iyo maaj iyo weligaa dheh. Daniel Arap Moi ayaa wuxuu codsaday 4 bilyan oo deg deg ah, isagoo oo World Bank ay ku leedahay 9 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Shuruuday u keeneen, shuruudahan waa inaa fulisaa baa la yidhi. Shuruuddii marka saddex 12 shuruudo ahayd waa diiday, saddex shuruudood buu isku soo iyo kusoo koobeen. Wasiirka maaliyadda oo siduu Daaya Arfool meesha u fuulay la fuulay oo tug ayarmoyo la dhacayo wax ahaa oo corruptionka ugu badana Kenya ninka dhacay ka mid yahay ayay dhaheen ninkaas waa inaad bedeshaa. Daaya Armoni ninkaa haddii in la bedela rabo naftiisu isagoo kursi ka tagaa ugu daran. Waayuu dhahay danta hiisay lacagta 4 bilyan ugu baahan yahay uu rabay inuu dhaqaala la-aan inuu ku kabo dalka, waayuu yiri waa bedelayaa, laakiin shuruud 2 bilyan iyo half soo shubuu yiri, 2 bilyan, 1 bilyan iyo halfna maaragtay markaan maaragtay gadaal dambaad ka soo shubaysaan. Isagu wuxuu u baahnaa marka 1.5 bilyan baa markaa baahida haysa ay tahay. Waa yahay dhaheen, waxay dhaheen, laakiin maya, 2 bilyan aan soo shubana, 2 bilyan waa keedan qaad. Hayaha hayuu yiri. Ninkii buu ka qaaday jagada, nin kaloo keenay, labadii bilyana loo soo shubay. Markii accountka soo gashay lacagtii cash bangiga Kenya, bil gudaheed buu ku soo celiyey wasiirka maaliyadda. Dalka midinkaana la yiri horta dhaaf tuugaya. Dowladdan hadda Etoobiya idinka aad aragtaan, adigu 5 bilyan baa Soomaalida yaa lagu gumaysanayaa. Dowladdii Tigreega waxay ka tagtay 35 bilyan oo dollar oo lagu leeyahay debt ah ayay ka tagtay. Intuu yimid ninkaana ku dar lacag 48 bilyan ugu yaraan ah oo lacagoo World Bank ah. Markuu Abiye yimid ee diiday World Bank inay bixiso, reer galbeedka waxay u amreen Dubai inay 2 bilyan siiso wax ku dhaqaajiyo. Hadda saacaddan kula hadlaya waxaa lagu yiri annaga teenna iska daayaa la yiri. Xaguu maray marka Abiye? Waa tegey wiilkaa Soomaaliga ah ee Axmed Sidaa baxay. Waxaa la yiri rastada way kala daran tahay, lacagta oo Shiinaha kuu leeyahay bixitaankeeda bixinteedii dib u dhigo oo kasoo bari u tag. Waa tegey, waa laga soo dhameeyey, lacagtii dibaa loogu bilaabay. 48 bilyan oo debt ana way ku jiraan. Dowlad caawa Kenya Afrikaana, bal aqoon-yahankiina dhaqaalaha intuu isu tago carha iisoo sheego intay lacag World Bank ka qaaday oo dhammaystirtay. Haddaa dhala xataa waa dhammaynayaa lacagteeda, dhebel waaye, korsaarkaa kasii badan. La yiri lacagtaa dowladdaas World Bank iskacan qaada laleeyahay, dowladda Afrikaanka lacagta way bixisay. Haddaad iisoo sheeqaado waxaan bartay beenaalo waay, ha i dhegeysanin. Soomaaliya marka way ku ciyaaraan, waxay ugu yihiin inay dhunsan yihiin oo wax dowladnimo la yidhahda aysan aqoon u lahayn. Hadday u lahayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 bilyanaha in laga wada hadlaad sheegaysaaye, $30 billion Soomaaliya la siin lahaa. Laakiin ma yaqaanaan. Tusaale, carruurta yaryarka ahi aabbahood markuu ku ciyaarayo, carruurtuna waa yareer yihiin, orduu dhi hebel hebel kubuu dabada ka qaban dhi kaasa orda kaa dheerayo. Ilmahan farxadi u tahay, iyagu waxay u haystaan inay meeshii u dambeey ka taagan yihiin. Odayguna wuu ku ciyaaraya ama hooyadaaba ku ciyaarto marka qaarkood. Laakiin cunug 18 jir ah waxaa makaa yeelaya iyo 19 jir ah. Soomaaliya dhibaatada World Bank ku haysta waxaa weeye ilaa xilligan lama hayo mas-uuliyiin aqoon u leh. Waxaa la yidhaha dowladnimadu waa laba stage. State waxaa la yidhaahdaa oo lagu qiimeeyaa glance states baa la dhahaa, ma garatay? Marka mar waxaa lagu yidhahdaa full state baa la eegayaa, marna waxaa la eegaa balance state. Waxaa la yidhahdo balance stateku waa miisaan dowladda lagu miisaamaa inay mature tahay oo mature ay tahay oo dowlad qaangaara oo kala garanaysa xaquuqda iyada leedahay iyo xaquuqda lagu leeyahay ee adduunka ayaa marka laga qayb qaataa. Marka balanceigaas waa miisaan adigoo hayo oo nin buuran iyo nin dhuuman oo ku dhaho kuwa soo socdo, already waa garanaysaa kan 30 kiilo inuu noqon doono, kana 80 iyo 90 iyo 120 noqon doono. Kii 30-ka marka waad ogta already, mogta moraalka iskaga dhisa, waa iskaga ciyaari. Soomaaliya waxa ay ku hayso World Bank waa noocaas weeye. Marka waxay og tahay inaysan xataa iska daa balance state inaan buuxino full state xataa ma nihin. Dowlad ahaan xataa noolama dhaqanto, sababtoo ah full state waxaa la yidhaahdaa markaa calankaaga, yacnaha ciidda dhulka uu ka talinaya, adiga aad kontarooleyso iyo xuduudadaadii, lacag aad leedahay, marka aad badda inaad adiga kontarooleyso, in amniga dalka dhan gacanta ay kugu jirto.
In amarka dalka dhan ee xarunta laga taliyo hal meel lagaga taliyo. Markaa full state tahay, adiga full state maba tihidba. Marka xitaa hadday 1 bilyan kugu yeelan lahayd, 200 milyan, wallaahi bilaahi tallahi, waa lagu ciyaari lahaa. Waa qof aadan rabino. Ilaahan kugu dhaarshay, dukaan adoo leh, carruurta ka gaajaysanta ku yimaado, ku war wax isii, wadhado, war adiga 20-kii shan hadaadan keenin kuma siinayo. Ku kale oo 1000 qabo oo 2000 qabana, haddana raashin baad siinaysaa. Maxay kuu kala duwan yihiin? Isku miisaan kuma saara, isku culays kuma saara. World Bank qaabka xitaa waraaqaha ay u qorto ee kula hadasho kooxdani, xitaa dowladnimo loolama hadla. Iska daaya qof shacab oo deyn lagu leeyahay oo baxsad oo lacag dhacay camala loola hadlaa. Halkaa ii dhig. Waay marka dowladaha 50-ka milyan iyo 20-ka milyan ee aan ku sheegaya qabiliyan qab hadda caawa lacag doontaan lasoo siinayo, Soomaali oo burburtay oo 30 sano burburtay oo qodobo badan oo la isticmaali kara xitaa lacagta aan lagugu weydiin karin loogu haystay 5 billion, ma garanaysaa? Anaa caawa kuu sheegayo. Adiga taadii dowladnimada ii dhig. World Bankan ku laabanaya. Wuxuu fuliyaa siyaasadda reer galbeedka. Siyaasadda reer galbeedkana dhulkan ayay u tahay dabar in aanan dowlado kale maalgashanin, in aanan dowlado kale soo haweysanin. 5-ta bilyan oo dollar waa dabar dhulka ay ku ilaalsanayaan oo ay doonayaan khayraadka ku jiraanoo lagu ilaalsanayaa. Marka caalamka meel ku invest garayn kartana ma jirto adigoo debti lagugu leeyahay. World Bankigii lasoo mari lahaa, processka shuruucda idin kala qaadi lahaa ay kugu leedahay, cid ku maalgashan karta ma jirto, cid lacag ku amaahinaysana ma jirto. Marka waa dabar Soomaaliya loogu talagalay inta ay ka danaysanayaan in sidaas looga hayo oo iyaga inta yartay dowladnimadana loo bibiilo, la dhaho intaa yarta qaata, iyaga dhanna lagu furiisiyo lacag 300 milyan ah, 400 milyan ah oo mashruucyo un ah yaa loogu talagalay. Lacagahaana account-kay gelaysaa. Haddaad moodaysa inay bilaash tahay, bilaash maaha, bilaashaa lagaaga dhigayaa, xaaraanay ka tahay, liistadii kugu jirtaa. Haddaba marka laakiin reer galbeedku adiga dankaa leeyihiin. 5-ta bilyan haddii 5 trilyon ay tahay oo aa qabta, xataa wax ku weydiinaya ma jirto, cid ku wareysanaysa ma jirto. Tan kaleenta waa lagugu sii daldalayaa. Waay policygooda iyo dantooda ku jirto oo lagu ilaalsadaa sidaa wey. IMF iyo World Bank waa siyaasad ay ku kontroolaan dhaqaalaha adduunka iyo siyaasadahooda ay ku fushadaan. Haddaba marka annaga dowladnimo ma naqaana usoo laabta. Marka haddii caawa waxyaalaha caqabadda ku ah Soomaaliya ee ay u kici la'dahay ka mid tahay dabarkaasiito, waxaan rabaa dib inaan kugu soo celiyo. Soomaalidu dowladda marka lagu sheegayo waa laba qaybood: technical administration iyo waxaa la kala yiraahdaa political nomination. Political nomination ayay u qaybsamaan. Political nomination waa dadkan la magacaabo, waa kuwa siyaasadda jira waay, ama gudoomiyadda gobol ha noqdo, ama ha la magacaabo wasiir, ama madaxweyne ha noqdo. Political nomination aa la dhahaa, ama election ha ku yimaado hadduu rabo xataa, siyaasad bay matalayeen dadkaas. Laakiin administration technical waa dadka dowladda wada waaya ee rasmiga ah, ee khabiirada ah, ee maguuraanka, ee bartaa fadhiya wey, ee wasaarad kasta agaasimo. Tusaalan kaaga soo qaadaya: haddaa caawa tagto wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda maaliyadda Etoobiya ama Kenya, waxaad ka helaysaa odayaal 90 sano fadhiyey, 80 sano fadhiyey. Waa qaamuuskii dowladnimada ilaalinaya wey. Wasiirka marka maanta la magacaabo waxuu ka yaqaana dowladnimo ma jiro. Markuu xafiiskiisa tago, nimanka indhaha u ah ee wada, wasiirka sharicda, agaasinka sharicda halkan u fadhiyo, agaasinkii qorsheynta halkan u fadhiyo, agaasinkii noocaas u fadhiyo, intaasoo agaasima maalin habeen walba soo balshirayso saan yeel. Hadda warqad khalada qoro, waa ka qabanayaan. Warqadan waa khalad, saas saasa dhacayso, ma samayn kara tallaabo iyo sababtoo iyaga mishiinkii ah dowladnimada waday.
Annaga ma haysanaa marka technic administrationkii ma noo noolyaha? Maya. Wasiiraa imaanayo, in caruurtiisu kusoo guranayo, in adeertii waa tegaya, ku kalaa kusoo guranayo, ku kalaa kusoo guranayo. Caawa haddaa wasaaradaha abaarto, rag technic ah oo 15 sano bal xataa fadhiyey ma arkaysid, iyo 10 sano. Isku soo wada gudub waxaasoo dhan. Marka xaggaana kama dhisnin, nimankaana ma yaqaanaan. Marka ninkan waa siyaasi loo soo dalbay, ninka madaxweynaha ah, wasiirada nomination politician baa la dhahaa, waxaa loo soo magacaabay siyaasad, siyaasad bay matalayaan. Laakiin raggii la dhiilgarayn lahaa dadkan ma haysano Soomaaliya. Marka waxaa ka maqan hal xaba. Marka qofka Soomaaliga ah haddii full stateka iska daaba galansigii hadda maba awoodnaba. Waa markii dowlad buuxda ay tahay hadda galansigaa laga ilaaliyaa. Waa muraayadda dhan ee dowladda lagu miisaamo ee ah miisaanka dowladda la fiiriya major inay tahay, inay dhacaysa. Haddii lagu arko inaadan dowladnimada waxba ka kasanin, waa lagugu ciyaaraya sidii caruurtii kugu ciyaarayaan, kuma naxariisanayaan. Laakiin dowladnimada hadda waa waxa Etoobiya maalin walba ay la taagan tahay adduunka oo reer galbeed ka galayso. War waxan waa jaholo, waa xoola dhaqadkanagii, dowladnimo waxba kama garanayna, annagaa maamulayna, war annagu nagu taageera. Waa waxyaalaha reer galbeed ku taageeraya ka mid tahay. Waa halka qodob ee Etoobiya u gadmay ka mid tahay. Wayna arkaanoo waa wax la taaban karo, adduunkiibaa arko. Haddaba markaa waxaa jira markaas oon rabaa inaan halkan kusoo xuso, maxaa haddii Soomaaliya full statekii ay hesho, wallaahi bilaahi tallaahi 5 bilyan lama weydiinayo xitaa, waxaa loo fasaxayo waxa adduunka oo dhan, sababtoo ah kulli ganacsatada maalgelinada reer galbeedka oo dhan, ama khayraad ha noqdo ama shidaal ha noqdo, ayaa ku amray wasaarad, ku amray World Bankiga inuu lacagtaasna fasaxo, loona fasaxo lacagay wataan. Amaba Raaskii iyo waxaa soo galahayo, muxuu ahaa, Shiinaha iyo waxay leeyihiin annagaa maalgashanin haddii tallaabo qaqaadi kara weydaan. Waa lagu baryayaa. Aqoon darrada haysa dowladnimada waxaa ka mid ah markaasito, war haddii laba tiir hadday Soomaali keensato lacagtaasi cafisaa sheegi 5 trilyan baa la siinay. Midnimo Soomaaliyeed, nin hogaamiye ah oo midnimo Soomaaliyeed iyo amni buuxa keensada haddii la helo, wallaahi bilaahi tallaahi talnuxi trilyonasaa la siinaya. Iyagaana ku qasban yihiin, sababta oo ah dhulkan waa khayraada ku jiro, 5ta bilyanna waa lagu dabraday, waxaa la jiray muxuu carbun lagu dabraday weye oo tallaabo la qaadi karaynin. Haddii taa la dhiso, adduunka o dhan oo usoo jeedo laleeyahay, beenta iska dhaafaa laleeyahay. Saaxiib yaal, dowladahan ku dhegan inteed ku leedihiin? 30 30 bilyan baad ku leedihiin. Dowladdan 5ta bilyan nin baa wax ku laayayba, maba dhici kartaba adduunka. Qodobo la isticmaala xataa oo Shiinaha, Maraykanka xataa uu isticmaalay xilligiisi, lacag uu ku lahaa dagaalkaas uu isticmaalay. Laakiin nin aan waxba dowladnimo ka garanayn oo waraaq loo dhiibaya maalin walba, qodobkaas soo saxiix, haye, deyn cafiskii halkaa maraynaa, deyn cafiskii waa lagu ciyaarayaa, waa juhalo lagu ciyaara wey, oo caruur ah oo lagu ciyaarsiinayo wey. War maalinkaad adigu wax noqotay, reer galbeed lacagna ku siinayaan, hantina ku siinayaan, Ilaahay igaga sarray. Adiga wax noqo, maxaad ku noqon kartaa? War hogaamiyaha ninka ah ee Soomaali ah waa inuu laba shuruudood la yimaado: midnimo Soomaaliyeed iyo amniga. Waxaa kaloo jiro lacagtan marka waa dabar khayraadkaada iyo maalgelinta lagu ceshinayo weeye. Marka adiga waxaa ku qasban tahay haddaad tahay ninka hogaamiye Soomaaliyeed noocu joogaba iyo kuwii horeba in aad raadiso sida amni iyo xasilooni dalkaanida aada ugu heli lahayd. Laakiin hadday fasaxaan hadda oo ay dhahaan ka baxa, ay dhahaan lacag kalenta le baxayso, macquulgal maa, sababtoo ah shirkadihii shidaalkaas shaqayn waayey oo lacagihii la gatay iyo shirkadihii beenbeenta ahaa iyo been abuurkii xilligii Farmaajo iyo kuwii ku horreeyey iyo wixii waa shaqayn kari waayeen. Sa amni lama hayo, meel laga shaqeeyo male, meel laga bareero ma laha. Waxoo dhanna wuxuu ku xiran yahay amni iyo dalkood gacanta ku hayso. Wixii kaleed ku daasho waxaa lagu ogyahay inaad habowsan tahay, dhunsan tahay, adigana waa lagugu ciyaarayaa gameka. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaarane, cid kasta is eedeeya ah, haddii lacagtaa la fasaxo waa iga aqoon badan tihiin.
Wallaahi baana weligii isoo geliynin khadka, weligii. Maalin kasta waraqaa lagu saxiixa, lagu ciyaara, lagu ciyaara, lagu ciyaara, maaja la fasaxaya, maaja la fasaxaya, maaja kasta weligiinba xaaraanay ka tahay. September la fasaxaya agto. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ku tusi doonaa haddii dowladdan aan joogno bishan 2040na March iyadoo la dhaafo lagu hayo, haddana tana September inta la afsida iyadoo lagu leeyahay, haddana waxaa noo laaban 2 bilood, 3 bilood, waa lagu ciyaaraa, waa lagu ciyaaraya, sababtoo adaa aqoontii jaahilnimo ka ah dowladnimada. Xitaa waxaa awood u leeyahay hadduu nin vision jiro oo aragti leh oo hogaamiye ah, hadduu jiri lahaa xataa lacagtaasita waa laga qaban lahaa, sababtoo ah qaab siyaasadeed oo la isticmaalaa jiro oo lagu jibiyo oo halka ka sheegi karin, oo iyagoo ku kala ordayo ku imaanayo lacagtana lagaa soo baxay ama dhiil lagula gelayo, lagu leeyahay dhaqaala sanadii meeqa kugu baxdo, $1 bilyan intaas intaas. Waxaa qasab noqonaysaa xataa inay kugu maalgeliyaan inaad amniga keento oo ciidan dhaqaala lagu siiyo oo lagu dhiso oo $1 bilyan lagu qoondeeyo oo adigii ciidankaada ay $2 bilyan si amniga gacanta ugu dhigtaa ayaa kamid ah. Haddii visionkeeda, aragtideeda ninka siyaasiga ee Soomaaliya ee hogaamiyaha uu la imaan lahaa, uu u qomi lahaa nashqadaha iyo shaxda la ciyaaro marka heerka ay taagan tahay. Intiina ma hayna. Marka waa kugu ciyaarayaan gaalada, ma naxaan markay ku arkeen inaad dhusan tahay administration ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan, sambirraxada lagu saaraya. Ma aha qof islaan oo ku dhaa miskiinka u naxariisto iyo aan Soomaalida isu naxariistayo. Meeshan ma taal. Meeshan waxaa weeye adiga state ma tahay buuxo, qiimahaada intuu gaarsiisan yahay, levelkaada, creditkaada dowladnimo heerkii gaarsiisan yahay. Ka bacdina waxaa ku hortaala haddana creditkaada dowladnimada intuu gaarsiisan yahay. Ka bacdina waxaa ku hortaala aqoon intee la-eg buu ninkan u leeyahay waxa adiga lagugu leeyahay iyo waxaad adiga leedahay. Aqoon intee la-eg buu u leeyahay hardamada iyo dagaalada sansaarooyinka lisu dhigahayo iyo sansaaradaas sidaad adna wax ugu dhigi lahayd intee la-eg tahay. Intaaba midna ma haysatid. Marka xarun hadalka Etoobiya ay leedahay markaas raxan waa loo ariga ii raaci jir xoolayga sanadkan waa lagu khaldamay, dowladna ma garanayaan, anigu igu soo wareejiya. Kaasaa run ah. Etoobiya 40 saacadood ku hayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinta kacdoonka midnimo, haddaa u baahan tahay wax walba soo war anagu 6 bilood aan ku haynaa oo dowladda 6 bilood oo Soomaali isku oynayso meelay joogtaba, afarta koonoo lasoo xirayo, idan sumuni laga qaadanin, billions dollars lagugu baryayo. Vision iyo aragtideeda dhalinta kacdoonka, wiilka mucjisada, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed ayaa caawa haddaan ku dhaho ima aaminaysa. Wax yar baan kaaga sheekeynaya. Nimankan Afghanistan la yidhahdo, ma rab inaan halkan galo oo wax kasta waa laga dayacay, World Bankiga waa dayacay, meel kasta laga dayacay, balaayo kasta laga dayacay, dan umay gelin. Keliya stage, full stagekii bay la yimid, la imaadeen. Markay la imaadeen full stagekii oo amnigii ay gacanta ku dhigteen, kii hore credit uusan lahayn billionska lagu bixinayay ayay yeesheen. Waxay yeesheen in iyagii maanta la baryaayo oo dowlado waaweyn ay u kala kartamayaan oo qaarkood hoos ka maalgashanaya, qaarkood hoos oona sheegaynin, news lagama sheego, waxba lagama sheego. Lacagta saas u daldalanayaan World Bankina lamana sheego adduunka. Ka war Soomaaliya 5 bilyan cid kaa cafinaysa ma jiraan. Aqoonteedii ma lihid haddaad tahay Soomaali, dowladnimadeedii uma lihid waxba aqoona. Waa dabar lagugu talagalay in aan dhaqaalahaas adigana aadan kicin, lacagna aadan qaadanin, adduunkuna uusan kusoo haweysanin. Waa qayb la mid ah xaasinimo oo Soomaaliya loola harayo wey. Ilaahay ha keena ninkii ka samata bixin lahaa. Insha Allah waxaa imaan doona dhalinta kacdoonka midnimo. Allah weyn, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid, Soomaali baan ahay. Intaa haddaa ku qanacsan tahay, YouTube-keena shacabka kacdoonka shacabka TV soo subscribe garee. Saasaad ku tahay wadani. Nin kasta oo subscribe soo dhaho shacabka kacdoonka shacabka TV, Subscribe soo dheh. Saasaa dhalinta kacdan ku tahay, saasaana maartay. Wasalaamu calaykum. Allah weyn.